Mar kale baarlamaanka Soomaaliya sawir xun ayaa ka soo baxay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerarkii ugu cuslaa lagu qaaday. Buuq, sawaxan iyo qaylo ayaa hareysay kulankii maanta. Xildhibaanada qaar ayaa waxay yidhaahdeen haddii baarlamaanka la keeno sharci dhigaya guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la sumeynaya, guddoomiyaha waa ansax ayuu oran doonaa. Heerka uu ka gaaray in uu wax ansixiyo, wax meel mariyo, qalinka uu ku duugo isaga oo raaligelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal daawo waxa dhex maray maanta guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada u diidan.
Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur hala sumeeya haddii lagaa ansixiyo inaad ansixinayso oo 10-ka qofoo kaaga soo horreeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado xaqiiqatan nin weyn
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adiga badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Intaasi kuma eka sheekada. Xildhibaanada Aamine Eli ayaa waxa ay difaacday guddoomiye Aadan Madoobe weliba si qabiilaysan. Waxa ay sheegtay guddoomiyaha sharafkiisa iyo sumcadiisa inaan meel looga dhici karin. Daahir Amiin Jeesow ayay weerar ku qaaday, iyadana afka ayayna furatay. Bal daawo, Daahir ayaana ka daba jawaabaya.
Jeesow, saad magacaaga u sheegaysa ayaan u sheegaynaa wixii maanta ka dambeeyna ogow, because maalin walba mataqaana waxaad daba dhigataa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe qabiil ahaan uguma hadlaayay, laakiin kaama ogolaanayo 20 mataqaanaa milyan oo Soomaali ah in
u dhexeeya ma moodeyna inuu qabiil noqonayo. Waa nasiib darra in maanta guddoomiyaha baarlamaanka nagalama hadli kartid dad ay lasoo istaagaan, aad iyo aad ay nasiib darro u tahay.
Kulankii maanta xildhibaanada ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaa daawan doontaan Imaaraad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isdaayeen. Madaxweynahana waxa uu ka gadoodsan yahay sida Imaaraad uu ula dhaqmayo dowladdiisa. Dhinaca kale waxa uu ka anfariirsan yahay heshiisyada dhex maray Imaaraad iyo sidoo kale mucaaradkiisa iyo lacagta lagu soo firjiyey ama lasoo siiyey siyaasiyiinta isaga ka aragtida duwan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa arrintanna ka abaari doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan Imaaraad iyo sidoo kale Israa'iil waxa ay ku heshiiyeen in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo in ka badan 15,000 oo Falastiiniyiin ah oo ku dhibaataysan marinka Gaza. Waa eegeynaa barnaamijkan ayaana ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya gudaha wadanka Maraykanka ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood culus waxa ay ku yeesheen xarunta ay ku shiraan ee Villa Hargeysa. Waxaana kulankan shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulankan ka hor inta uusan furmin waxaa guddoomiya Aadan Madoobe la wadaagay xildhibaanada inuu yaalo mooshin ku aadan barakacayaasha iyo xaaladooda nololeed iyo sida ay tahay iyo sida laga yeelayo iyo sida ay muhiim ugu tahay in sharciyo loogu soo saaro. Dabcan xildhibaano ayaa gudbiyey mooshinkaas, waxaana lagu daray ajandihii maanta. Waxaa sidoo kale xildhibaanada ay aada u falaqeeyeen oo ay ugu dheeraadeen sharciga xuquuqda caruurta oo ay soo gudbisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, kaas oo kulankan midkii ka horeeyey lagu soo gudbiyey, wasaaraddana ay horgeysay xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii maanta markaa dooda yeeshay ama hadallada la siiyey ee kelmadaha kooban ka jeediyey xarunta Villa Hargeysa waxa ay siyaabooyin kala duwan kaga hadleen xeerkan xuquuqda caruurta oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qoyska iyo sidoo kale Horumarinta Xuquuqul Aadanaha. Xildhibaanada qaar ayaa kasoo horjeestay sharcigan iyo in la ansixiyo, iyaga oo u tiirinaya in qodobada qaar ee ku jira uu ka hor imaanayo diinteena suban ee Islaamka iyo sidoo kale dhaqankeenna. Xildhibaanada marka waxay yidhaahdeen haddii guddoomiya Aadan Madoobe uu ka fiirsan waayo sharcigan, dhibaatooyin badan ayaa ka dhalan doona, dalkana halis ayuu gelin doonaa oo caruurta Soomaaliyeedna dabcan waxa uu ku yahay khatar. Qodobada qaar ayaa laga hadlaya. Waxa ay xildhibaanada marka ka digeen waxa ka dhalan kara sharcigan haddii guddoomiye Aadan Madoobe uu yidhaahdo waa ansax, sidii horey looga bartayna guddoomiyaha Ma yaqaano isaga sharci dib loo celiyo ama lagu celiyo qofkii keenay, ma yaqaano. Keliya qalinka buu ku duugaa, isaga uu ku raaligelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama uu si toos ugu xiran yahay, dhinaca kalena uu qeyb ka yahayba xisbi siyaasadeedkooda Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Maanta marka waxaa hadallo kulkulul baarlamaanka dhexdiisa isku weedaarsaday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka, sidoo kalena ku jira xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka uga soo horjeeda. Waxa uu yidhi Daahir Amiin Jeesow, guddoomiye Aadan Madoobe waa nin macduur ah oo majnuun ah, keliya waxa uu yaqaanaa waxaan waa ansax, wax kale ma yaqaan. Xitaa haddii la keeno sharci dhigayo guddoomiyaha waa la sumeynaya. Waxa uu yidhi Aadan Madoobe waa run oo waa sax inuu ansixinayo, sidoo kalena uu qalinka ku duugay. Waxa uu yidhi guddoomiyaha ayaaba badbaado u baahan, halkii aan ka hadli lahayn badbaadada ummadda Soomaaliyeed waa in guddoomiyaha tiisa aan diradda saarnaa, sidoo kalena aan abbaarnaa, isagana xuquuqdiisa aan raadina. Guddoomiyaha Aadan Madoobe oo u jawaabayna waxa uu yidhi badbaadadaydu adiga kuma quseyso, xildhibaane, ajandaha kusoo laaba ee ajandaha ka hada. Halkaas ayay ka mareysaa. Weliba ku darso, labada nin mar walba waa is ataagarayaan, waa isbartilmaameysadaan. Fadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyana aad ayay markaasi iskugu weedaarsadaan erayo kulkulul oo xanaf leh. Weliba kulankii buuqa badan ka dhashay ee dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen, waxaa la arkayay guddoomiye Aadan Madoobe oo Daahir Amiin Jeesow ugu yeerayay inuu yahay nin duq ah oo waayeel ah oo ay tahay in baarlamaanka uu ka fadhiisto qeylada iyo sawaxanka iyo buuqana uu ka daayo. Marka Aadan Madoobe iyo Daahir Amiin Jeesow iskuma cusba, dagaalkoodana mar hore ayuu soo bilowday. Maantana waxaa guddoomiyaha dhabarka saartay oo sidoo kale guddoomiyaha difaacday Xildhibaan Aamine Eli oo isku deegaan yihiin, sidoo kalena la aaminsan yahay bayna guddoomiyaha aada uga dhowda. Waxaana Aamine Eli ay ka mid tahay xildhibaanada muxaafadka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa la dhacsan. Baarlamaanka marka laba firqa ayuu u kala qaybsan yahay, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo la rabay inuu u sinaado 275 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabkana, isagiina waxa uu noqday muxaafad oo Villa Soomaaliya ayuu si toosa ugu xiraya, weli kama degin tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan marka fariimo kala duwan ayay siyaasiyiinta mucaaradka u direen, sidoo kale waxaa u diray xildhibaanada saaxiibadiisa ee baarlamaanka ku jira. Waxaa la yidhi guddoomiyow kusoo laaba xindaabka sharciga, waa inaad ilaalisaa dastuurka iyo sidoo kale xeeroosaadka golaha u yaala, waa in aad dib uga soo laabataa wadada qardajeexa ah ee qaldan ee aad qaaday, taas oo aad rabto inaad ku raaligeliso madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Ilaa iyo hadda Aadan Madoobe taasi waa lagu kari laaya, waa diidan yahay. Waxa uu leeyahay maya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax iga roon arki maayo. Horey intii lala dagaalamayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninkan waxa uu ahaa nin aada ugu xiran madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Himilo Qaran ayuu ku jira oo uu qayb ka ahaa. Sheekh Shariif ayaa u doodayay, sidoo kale xuquuqdiisa u dhicinaya, kursi xildhibaan inuu soo helay xitaa Sheekh Shariif ayaa ka dambeeyey, laakiin waa ku jisaaray, waa ku abaal dhacay, waana wax laga filanaya dabcan. Waxa uu kasoo jeedaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay ninkan in uu yahay nin markii horeba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyey, sidoo kalena bil walba waxa uu qaataa lacag mushaar ah oo ka badan tan sida caadiga uu u leeyahay, oo Villa Soomaaliya ayay lacag uga qoran tahay sida badi xildhibaanada ay sheegayaan, sidoo kalena ay leeyihin. Hadda guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo waxa ay ka dhex tafan tahay xildhibaano qaar oo mucaarad ah oo ku jira baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha marka waxaa laisweydiinayaa, ma waxa uu mari doonaa jidkii midkii ka horeeyay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo 2 sano ah oo sharci darro ah u sameeyey, u kordhiyay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadibna ku qasbanaaday in uu ka laabto muddo kororsigaasi baalmarsanaa sharciga? Waxaa la isweydiinayaa guddoomiyaha ilaa intee ayuu rabaa in nidaamka sharci darrada uu kusii hogaamiyo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Bal aragtidaada daawada saaxib nala wadaag. Markaana daawada saaxib waxaa ila daawataa qaar ka tirsan xildhibaanadii maanta hadlay ee ereyada kulkulul ku yiri guddoomiye Aadan Madoobe, sidoo kalena ugu baaqay in uu iscasilo intii uu raaligelin joogto ah uu la daba taagnaa lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Annagoo kadibna falaqayn doona Imaaraad iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka iminka ka dhex qarxay iyo sida xaalkoodu yahay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan inuu xiriirka u jaro dalkaasi.
Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur ha la sumeeya haddii lagaa ansixiyo inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horreeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado xaqiiqatan nin weyn ayaa
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adiga badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Wasaaraddii markaa xaquuqul insaanka waxaa laga yaabaa haddii hadda maanta aan wax ka weydiino sharcigan, wasaaradda xaquuqul insaanka ee sharcigan aas hoostagayo, haddii aan wax ka weydiino inayna waxba nooga sheegi karin, waa hubaal. Waxaa keliya ee muhiim ah waxaa weeye oo loo baahan yahay, sharciga markii la sameeyo asaga keligii ma socdo, ma is muxuu ahay, asaga keligii intuu baxo shaqada qaba ma wasaaradaa lagula xisaabtamaa. Wasaaradda lagula xisaabtamayo waa inay xoggaal u tahay sharcigan iyo qodobadiisa. Sow sidaas maaha, xildhibaan? Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo oo muhiim ah, waxaa isku haysta sharcigan laba guddi: guddiga qaxootiga iyo guddiga barakacayaalka. Labadaasba kuna xafiiska ra'iisul wasaarahu hoostaga, koone waxaa weeye sida ay sheegtay xildhibaanadii iga horreysay, 2009, muxuu ahaay, baarlamaankii sagaalaad ayaa ansixiyey sharcigiis. Waa sharcigii qaxootiga. Midna qaxootiga waaye, midna waxaa waaye guddi hadda ra'iisul wasaaraha uu sameeyey. Ujeeddada ugu weyn waxaa waaye 2 milyan oo mashruuca oo loogu talagalay oo la rabo in la bacsado oo la cuno la rabo waaye. War walaalayaalow, taan ka cararaynay soo ma aha oo aan diidanayn soo maaha wasaarad ama wax kale oo soo samaysta mashaariic ay wax ku cunayiin inaan ka feejignaana soo maha? Ma qaxooti iyo barakacyaal midne wax looguma qaban maayo. Dowladdeena iyadaa dadka barakaciyo hoyse maantadan tan la joog wasaaraddii warshadii muxuu ahay daawada dadkii deganaa la barakaciyo hooya, maxaa loo qabtay? Dadkan waa la masabadinayaa. Dadkii ay soo doorteen oo badbaadintooda xaq u lahay waa idinka.